Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan isugu nimid kulan magaalada Muqdisho, anigoo ah gudoomiyaha dhallinyarada beesha reer Nimcaale iyo waxgaradkii, odayaashii iyo dhallinyaradii. Kulankaasoo aan ku ayidayno oon ku xoojinayno go'aankii iyo tallaabadii ay qaateen dadkii reer Gaalkacyo oo mataqaanaa aan dal iyo dibad laga taageeray, inaan anaguna ku xoojinno kaalintii nooga aadaneed oo ahayd inaan taageerno, si aan mataqaanaa go'aankaas u xoojinno oon u ayidno. Waxaa meeshaan isugu yimid odayaashii iyo waxgaradkii dhammaantood, waa la fadhiyaa. Waxaanu kusoo u dhoweyn doonaa odayaasha dhaqanka iyo caaqilka oo dhinacayga fadhiyo. Waxaan leeyahay kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay isku kaaya keenay ayaa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay isku kaaya keenay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ururka dhallinyarada, odayaasha dhaqanka beesha reer Nabcaale oo isugu yimid kulan ay ku taageerayeen mowqafka Galmudug ay ka qaateen dadka degan gobolka Mudug ee ah beesha reer Nabcaale. Go-aanka ay qaateen lagu ayidayay ayaa meesha inaan ugu ayidno isugu nimid, waana ku ayidaynaa, waana ku taageersanahay inaan go-aankaas taageerno oo aan isku raacsannahay dal iyo dabad, meel kasta aan isku raacsannahay in go-aanka ay qaateen reer Mudug inaan ku raacsannahay, oo maamulka Galmudug ay wax ka tabanayaan, waxa ay ka tabanayaan in ay helaan maahane in go-aankooda aysan kana noqonayn, ay kuna taagan yihiin. Annaga dhan aan isku mowqif ku nahay. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo maamulka Galmudug beesha reer Nabcaale waxay u yihiin aabbihii maamulka Mudug, Galmudug State. Madaxweynihii ugu horreeyey waxaa lagu doortay gobolka Mudug, waxaa lagu doortay iskuulka Cabdulaahi Ciise. Beesha reer Nabcaale gobolka Mudug, Mudug iyo Galgaduud markii la yidhaaho 60 kilomitr maan waxa kale waxaa degan beesha reer Nabcaale. Waxayna mudnaan u leeyihiin 80% in ay ka helaan maamulka Galmudug awooddiisa xibnaha ugu sarreeya in ay ka helaan. In badan ayay samreeyeen, waxayna u samreeyeen in maamulku uu horumaro oo maamulku israaco oo Mudug iyo Galgaduud ay isku xiranto oo beelaha ku midaysan maamulka Galmudug ay israacaan. Wayna israaceen. Markaana waxay u soo jeesteen in awood qaybsiga la qaybsaday xibnaha maamulka in ay qaybta ay leeyihiin iyo mudnaantooda inay qaataan. Mowqafkaasayna isla qaateen dal iyo dabad meel kastoo ay joogaan. Annagoo maanta joogna caasimadii Muqdisho, waxaan ku taageeraynaa mowqafkaas ayaan isku raacsannahay, dal iyo dabad waa isku raacsannahay, isku go-aan baan nahay. Waana soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa, naf iyo maal, maskax, muruq intaba waa taageeraynaa, waana ku raacsannahay, waana ku raacsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku wareejinayaa odayaasha dhaqanka beesha reer Nabcaale, nin ka mid a ayaan ku wareejinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeshaan ajijaal loo yimid oo reer Nabcaale u yimaadeen waxa weeye mowqifka la bilaabay. Anigoo waxaan ka hadlahayaa, anigoo Cali Cadceeda ayaan ka hadlahayaa, beesha reer Nabcaale ka soo jeeda, odayaasheeda ku jira. Marka tilaabada ay qaadeen reer Gaalxyood ayaan meeshaan uga hadlaynaa. Waxaan aad midii hore ay qaadeen iyo midii dambe aad baan ugu hambalyayna, hambalyaan leenahay, ayakoo mataqaanaa munaasabadda ay ku lahaayeen maamulka Galmudug la ambaarsiiyey, la habaabiyey ayaa kicisay. Marka waxaan leenahay hadda meel kasta aan dal iyo dabad iyo joogno, miyo magaalo, ayaanu ka kacnay. Kacdoonkaasuna ilaa nala ka daaweeyo midaba haya maaha, beled iyo baadiye, dal iyo dabad, midaba haya maaha. Waa suu u bilowday ilaa la helo cadaalad, ilaa la helo oo dadka loo simo ma mataqaanaa ma damahayo kacdoonkaas. Waxa weeye waan isku raacsannahay, midkii hore la sameeyo aan isku raacsannahay, ka dambe aan isku raacsannahay. Hadde waa bilaahi towfiiq, wa assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan salaamahayaa ummadda aan wadaagta nahay ee reer Galmudug, waxaan salaamahayaa ummadda degta Mudug, waxaan salaamahayaa beeshaan ay ka tirsan tahay oo reer Gaalkacyood la yidhaahdo. Waxaan salaamahayaa reerka aan ka soo jeedno oo reer Macaale.
Halkan waxaa loo yimid maanta, sida hadda aada maqasheen, taageero lagu taageerayo ficilkii ay gaalka ay ka qabteen oo aan dagaalka ahayn, oo ahaa ficil ay ku raadsanayaan xaquuq ka maqnan oo muddo ay sugahayeen ayaan maanta taageeradu halkan u nimid. Sida ragga iga horreeya u sheegeenna, meel kastoo ciddaana joogto waxaa lagu taageersan yahay barnaamijkaas, dabad iyo gudo. Annaguna halkan maanta waxaan joognaa Banaadir. Jamciyadda halkan ku nool ama jaaliyadda halkan degan ee reer Banaadir oo aad tiro badan, annagoo magacooda ku hadlayna, taageeradaas ayaanu u diraynaa ficilkaas. Waxaan rajaynayaa in wax khayrle ka soo baxaan. Ma ahan dagaal, ma ahan, waa xaquuqo dhacsi weeye waxa meesha ka socda. Xaquuqdii ciddan ay lahayd oo laga maanacay ayay waayeen meel kale ay u soo maraan. Dulamkuna waa badan yahay, Soomaaliya o dhan buu ku dhex jiraa. Reerkaana reer samir badan weeye. Soomaali badan baana taqaana, hogaamiye badan baa ka soo jeeda, laga soo bilaabo Cabdullaahi Ciise, madaxweynuhu ugu horreeya hadda Galmudug, Kimiko, Allah u naxariisto labadaba. Rag yaqaana weeye dowladnimadu waxay tahay. Dowladna haddaan loo saburin oo loo samrin, waxba lagama gaaro. Maanta waxaa arrintan keenay, Soomaalida waxay ku mahmaadaa digsi maxaa kare ka keena, waxaa ka keena kulaylka uu saaran yahay. Reer Nimcaale inay maanta arrintan ku dhaqaaqaan waa arrin ku kaliftay in fadhiga lagu arki waayey, inay istaagaan waa ku qasbanaayeen. Marka sidaa darteed maamulka Galmudug oo Qoorqoor Axmed Kaariye ka yahay madaxweynaha ka yahay, waxaan dareennay oo aan tabanaynay aan u geynay, waxay noqotay maamul nin ka bilowda nin ku dhammaada. Maadaama ay saas tahay, Soomaalida waxay ku mahmaadaa ilmaha hooyada haddaysan hadlin, midkii aan hadlin waa qadisaa. Waxaan dareemaynaa in aan nala qadshay oo nala ogeyn. Marka kulankan maantay oo aan rabno inaan meedyada ka hadallo, waxaa nagu kalifay: kow, taageerada aan u muujinayn meesha; labo, xaquuqda naga maqan inaan ku midaysana saan u doonan lahay inay tahay iyadoo silmiya in aan halkaas degno, wadahadal aan wax ku doono. Wadahadalkuna wuxuu miro dhalaa markii jaanibka kaga soo horjeeda oo maamulkii iyo madaxweynihii ay tahay ay garowsadaan waxaan aan ku samaynay sax ahayn. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas inay si nabada ku dhammaato. Waxaan rabaa u jooga beelaha aan wada degno oo Galmudug nala degan, Mudug nala degan idhaahde, nin kasta oo Soomaaliya, nin kasta oo Galmudug, nin kasta oo beelaha aan ku abtirsano Hawiye la yidhaahdo, waa ogyahay Galgaduud iyo Mudug inaysan u sirnayn xaquuqda maanta halkaa ka jirto oo dowladnimada. Marka hore tasabur bay ahayd in la yidhahdo bal waxa dhismaan. Dambiil baan uga soo qaadnay Gaalkacyo, Cadaadaan keennay. Wax qaybsi sax ah oo Mudug iyo Galxa loo qaybsada ma dhicin. Madaxweynihii ugu horreeyey iyo kii ku xigay waxay ahaayeen Sacad iyo reer Mudug. Waxaa la islaa saasay ahaan doontaa oo haddii caasimadii iyo ku-xigeenkii madaxweynaha iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay dhinaca Galgaduud aadeen, waxaa la islahaa saasay ahaan doontaa. Sidii waxaana kuu bedelay madaxweyne inay ku darsadaan, taasna wax saxa oo cadaalada maaha. Haddii Soomaali beelbeel ay wax isugu darsatay oo 4.5 la joogay, annagu laba gobol baan wax isugu darsanay. Labadii gobol wax isugu darsanay ayaan annagu oo reer Nimcaalahay oo beel weynta Sacad ka soo jeedna ayaa haddana ugu sii liidanaa oo dulankii nagu sii fadhiista. Saa darteed waxaan rabnaa u sheegno ummadda Soomaaliyeed, si qaldan wax ku dooni mayno, meel kale oo aan wax ka doonnaan weyne ha la ogaado. Annagu weligeenna ma aanan samaynin. Maanta waa istaagnana, yaan la isku degin in muxuu ahaa waxna ku qasbo. Waa xishoonna, waa xishoonna. Haddii xishoodkeena la garan waaye, maanta istaag baan ku raadinayna. Waxaan rajeynaya in lakaga garaabi doono Soomaaliya oo dhan. Waxaan arkahayay meediada ku arkahayay meelo badan dhalinyaro kusoo qoraysa jidka dadka loo galo maaha. Meeshaan dadka waxba laguma dhibo, dadka socodkaa waa gudbaan, qudaartu waa gudubtaa, howlaha kale waa socdaan. Cashuurta meesha lagu qaadi jiray oo Galmudug oo dhan ay u ahayd muxuu ahaa deked ayaan hor istaagnin inaan cashuur la qaadin. Isbaarana ma aha. Waxaan rajeynayaa madaxweyne inuu garowsado. Waxaan rajeynayaa beelaha nala degana inay xaquuqdaas inay naga wada maqan tahay ogaadaan. Sidaa darteed waxay maanta arrintu taagan tahay, tanna bilow u tahay, si Mudug iyo Galgaduud dowlad ay u wada lahaadaan, arrintaas inay si saxa ku dhammaato, xaquuqdana la wada raadso insha Allahu tacaala. Taasna ma damaysa, say u bilaabata weeye, say u bilaabata weeye. Muxuu ahaa, Waxaan rajeynayaa arrintaas inay gulgu noogu dhammaato, insha Allahu tacaala. Soomaaliya o dhan waxaan sheegaynaa reer Nimcaale meel kasta ay joogaan arrintan waa ku midaysan yihiin. Haddii awal dadka la kala qaybin jira, maanta qayb ma jirto, insha Allahu tacaala. Odayaashii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo aqoon-yahanadii arrintan waa ku midaysanaa, saa in loo fahmo, insha Allahu tacaala. Qorina maahan baasho iyo dad la dilo maaha. Asalaamantiin, waa idin salaamsan o dhantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.